Israa'iil oo dowlad Islaam oo aqoonsanay mama jirta iyada, waana taan doonaya anigu ee doodda inaan ictiraaf ku helino, taan taageersanana waa taa. Laakiin Abraham Accord in las taageero ilaa habeenkeena waan diidanaa in la taageero. Anigu Israa'iil inaan ictiraafto waan soo dhaweeyey, aragtida Turkigana ka qaata. Laakiin aragtida ku salaysan Abraham Accord ina Ciro wax allaala wuxuu idinku bedelay ma hayno. Ilaahay garabkiina wuu ka baxay, EU-duna garabkiina way ka baxday, shuruucdii Qaramada Midoobeyna garabkiina way ka baxday, caalamul Islaamna garabkeena wuu ka baxay, Soomaaliya oo dhan garabkeena way ka baxday, argagixisadii naga sii jeediyeyna garabka Xamar way ka baxaysaa. Keenna ayay iminka lagu qabqabtaa. Maxaa ku bedelteen oo Cabdiraxmaan idiin keenay? Maxaa la idiin keenay? Anu shaksi baan aragtaydii waa dhiibtay, akhrana layga xisaabmay, shuruucda caalamkana waan ixtiraamay. Laakiin maxaa lagu bedeshay? Qof sheegi karaa ma jiro. Iyadoo ictiraaf la qaadan karo, Israa'iil loo aqoonsan karo dowlad, innagana ay dowlad inoo aqoonsan karto, aragtida Turkigana aynu qaadan karno, caasimadda Hargeysa iyo Talafiifna la midayn karo sida Turkiga. Ilaahay baa Yuhuud abuurtay. Wax allaale waxaynu ku bedelanoo laydiin keenay ma jirto. Laakiin ku talagala in shuruucdii caalamku garabkeenna ka baxday, shucuubtii caalamka ahayd ee masiixiga ahayd iyo secularka ahayd iyo kuwa bilaa diintaana garabkeenna ka baxay oo ay daawanayaan qasoo la duqaynayo. Caalam alislaam iyo caalam alcarab iyaguna garabkeenna ka baxeen, cadaawadina inagu soo wajahantay. Wax allaala wuxuu idiin hayaana aanay jirin inuu habeenkii salaada cashaayi ka baxsado airportka Hargeysa, marka dambana shacbiga la soo fulo, saan loo yidhaa 200 qof baa loo dilay, oona cidina qori ku dhufanin. Waayo siyaasiga qori ku dhufanaya diyaaradda shacbiguu soo fulay habeenna waa la qaaday madaxweynaheena. Waxaasna oo cabsi Hargeysa habeen laga qaaday dadka, mase guri reerkayga masalaha degan laydhkaa la shidaa, dhac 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 dhac, saa la dhuftaa, say carruurtuna idhaan diyaaradaana dul maraya habeenkii. Ciraa idin dul maraya habeenkii oo baxay, ciraa idin dul maray, ciraa xuf idinku dhaafaya. Maanta shacbiga dhex socon karayn. Habeen walba guriga la karaysta, argagixisadu ay dhex joogtaa. Muxuu inoogu bedelay? Qof idinka jawaabi karaa caadifada jaaska marka la tago, war colaad baa inagu wajahana, maxaa colaadda lagu bedelay? Weliba colaadda ugu wanaagsani waa colaadda qurbaha ee dadkan moodaranka xasaasiga ee faraha wax kugu qaadanaynin, ee shuruucda caalamiga aaminsan ee mudaharaada. Maalin walba 6 milyan baa wadan walba ka mudaharaada, France meel adduunyo gebigeedaba shuruucdaa doonaysa two state solution. Gaal iyo Islaam mid aynu haynaa ma jirto aan Netanyahu ahayn. Netanyahu muxuu keenay markaa? Netanyahigii Ilaah iyo Baytulmaqdis lagu doortay, ee lagu doortay waxa weeye ka kale ee uu Cabdiraxmaan diinta Islaamka kaga dhaqaaqay, uu shuruucdii caalamka kaga dhaqaaqay, uu two state solution kaga dhaqaaqay, ee tay Carabi aaminsantay uu kaga dhaqaaqay, Cabdiraxmaan muxuu ku bedelay? Turkiba way isaqoonsan yihiin. Waxba qof ka jawaabi karaana idinkayda kuma jirto. Marka su-aal laydi weydiina sida Sheekh Mustafa soo caaysa, na soo caay annaga kaale maxkamadda London isla tagne. Waa under occupation mashruuca Donald Trump. Lama ogola dunida, lagama ogola, lama ogola dunida, lagama ogola. Mashruucan waa occupied territory of Jerusalem, waana two state solution shuruucda caalamka. Kaalay carruurta ha jabsanine. London waa Khadra, waa adiga jooga, Cirayna waa adiga Finlandishka. London isuu keen keeno, kaale maxkamadaha isuu keen keena. Ilaahayna idinkaa hortegay, annagu intayadii dhiibanay, tii diin ahanaydna kelmaddaydii ka dhiibanay, tii sharci ahaydna kuu sheegnaye. Shacbiga waxaa u keenteen haddaba keena. Shacbiga Ilaahayna garabkoodii aa ka saarteen, caalamul Islaam iyo caalam alcaalami iyo caalamul shuruucna aad u diideen, oo tiri hala kala awood bato oo qasab iyo xoog ha laysku sameeyo, oo aad tiri xoogga Donald Trump ha shaqeeyo, anna aan shaambadeeyo. War adigu maad siin Baytulmaqdis, cagaftan aadu maad wadin, anaaba taa ogahay sharaxintaa, laakiin waad sharciyaysay adoo state sheeganaya ayaad leedahay waan kuu sharciyeynaya. Markaasaa meel walba nala odhanaya Soomaali baa saxeexday, Somaliland baa saxeexday, ina Baytulmaqdis saxeexday. Idaacadii Carabtana aan ka wada yaacaynaa, aan ka dhuumanaynaa. Marka nala leeyahay maa two state qaadataan, ta dhexe maa qaadataan? Haddii aad taayadii nala haysan weydeen ee ah Israa'iil maxaad ahayd, maa ta dhexe qaadataan ba xataa lagu leeyahy. No, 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 waa la yaacaya. Maxaa loo yaacaya? Ilaahay lagama carari karo, shuruucda caalamkana lagama carari karo, shacbigan masaakiintana waxba ogeyna lagama carari karo. Haddaba intaaba adaa qaato, adaa soo saxeexayo, waa tegaysaa. Wixii aad ugu bedeshay Cabdiraxmaan oo lagaa sugaya lama lagaa sugi maayo. Boorama maqan lagaa sugi maayo. Ciisiya Gadaburso Islaynaya lagaa sugi maayo. Laascaanood oo la isugu imanaya lagaa sugi maayo. Cabdimadoobe iyo Mahad Salaad oo Buhood la jooga lagaa sugi maayo. Bartanka magaalada Hargeysa lagaa sugi maayo, lagaa sugi maayo Cabdiraxmaan.
Qofkii ka jawaabi kara wuxuu Cabdiraxmaan inoo hayana caawa sheega.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdiraxmaan wuxuu hayaa adiga u kudhaamaa dib jir baa tahay. Baglayahow, ordow isa soo aas, xil jacayl baa ku hayaa, kalab yahow, kalabka loo wacay.
Dee maya, u kaadisaa maahe.
Waar kalab baa tahay, istubira dowladdu madaxaysaa way noo kaa dhaantaa, ha ahayn dowladda qashi.
Ay block bay qaad.
Kulle habluhu iska caadifati.
Intaan lahaa saa Haya, u kaadiyo.
iska caadifati.
Intaan lahaa sidaa maaha, waa cayladiina cire. Intaan lahaa sidaa maaha, block baan gelinay.
Asalaamu calaykum.
Ka soco, waaye inooga soco.
Anigaa bedelay kolay, inantaa bedelay, uga soo fuulay.
Niyo hadalku hoos ha u socda, anigaa ninkaa ku xigee, hadalkuna hoos ha u daadega si aanu kaaga lumin maaragtay qofka hadlaya.
Horta, su-aashan id weydiinaya waxa weeye saddexdaa qodob qofku keebuu qaata? Ka saddexaad qofka qaata su-aasha u taalla waxa weeye, maxaad inoogu bedeshay? Madaxweynehena muxuu ku bedelay?
Okay, Liibaano, horta dee waxa laynoogu bedelay ictiraafaynu nimanka isdhaafsanayna, dee diinis maynaan dhaafsanay sidaan anigu aaminsanahay.
Waay, yar yar yar. Saddexdaan kuu kala tafsiiray dowladaha qaatay. Ta saddexaad maxay ahayd? Yaase haystaa? Dadku markaan le laba dhagood baa muhiima oo qaaliya ayaa wanaagsan. Waxaan ku idhi Turkidu waxay qaadatay in caasimadoodu ay tahay Tel Aviv, Ankarana ay tahay caasimadii. Labadii safarood baa la isweydaarsaday. Caalamkii diidanaata koowaad ee ahaa Israa'iil ay maxaad ahayd ayaa loo aqoonsaday inay dowlad tahay. Marka aqoonsiga miyaynaan sida Turkiga safaarada inaga dhexayn karin? Falastiin iyo Jerusalemna aynaan dowladu aqoonsan karin iyo masaajidka dafiraadiisii Falastiiniintu ay damaysay masaajidka dafiraadiisii? Taa iga jawaab.
Adigu Liibaano, Falastiiniinta ma dhul baad ka qaaday mise dhul ay leeyihiin baad siin kartaa Israa'iil?
Fahamku waa qaali. Miyaad fahamtay? Caawa oo dhan waxaan sharaxayay, miyaad fahamtay?
Aad fahansan. Eeg caaqil, waxaad eeg horta waa wadamadan way diideen horta.
Inta qof ee aaminsan ninkaasi inuu dawaqsayo, horta balukaadi, inta qof ee aaminsan ninkaasi inuu dawaqsayo wan soo qora, mise anaa dawaqsan talo?
Me adiga aragtida dadka madaxa iskaga duubayo doonaya inaad qofka
Dadweynahan aragti weydiinaya, sug. Bal wan soo qora inta qof ee aaminsan inuu mawduuceennii ka yara baxay aynu ka hadlayna. Number one soo qora. Waay, haddaama waali anu mar baan isiri malaa marmarka qaarkood malaadaa.
Caaqil, horta waxaad ka hadlaysaa point kan Turkiga uu qaatay waxa weeyaan.
Isaga wuxuu ku leeyahay ictiraaf bayna siisay. Waxaan ku yidhi ictiraafkii anaa taageersan. Dowladeennu waxa weeye inaanay Jerusalem u aqoonsan caasimadda Israa'iil. Waynu ognay inay wixiiba awood ku haysato, waynu ognay inuu Donald Trump qasab ku soo raray, waynu ognay Abraham Accord iyo New Era isagu inuu sameeyey, laakiin waxaynu u aqoonsan karnaa Yuhuudiin Ilaahay abuurtay inaynu cilaaqaad inaga dhexeeyo, inaynu dowlad u aqoonsano, inaynu dowladaha Carabta iyo caalam islaamba ka tagno oo aynu nahno Israa'iil waa dowlad, laakiin caasimadeedu waa Tel Aviv. Dowladda kalena waxa weeyaan Falastiin, caasimadeeduna waa Jerusalem. Qodobka caadi ma fahanta? Sida Turkida.
Caaqil.
Okay.
Fahansanay waxa weeyaan horta dhalinyartan inay
Talabaad inaad waan kugu raacsanay, laakiin anigu waxaan baan doonayaa amoodin aniga qudhaydina wax kugu diidanay, laakiin waxaan doonayaa horta nimanka waxaynu isdhaafsanay inagu iyo waxaynu ka doonayna iyagu waxay doonayaan inaynu isu eegno. Ictiraaf baynu isdhaafsanay, cunaha laynahayo, diyaaradihii maxaan ku dhahday aynu raaci lahayn, xataa fiisa layna weydiiyo, diyaarad baaba la doonayaa iminka in maxaan ku dhahay Talaabiib baynu taraasi ku noqono. Waxtar baynu inagu u baahano, dad qoorsakaara lagu hayaynuna. Adigu adoon inaa xifaantanka idinka dhexeeye eegin.
Joog, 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 joog. Eeg, waxaan bilaa macnaga iska daayo doodan haduud. Baahi baa ina haysa, dhibaata ina haysa, waa Soomaalo dhan baa ina neceb. Iyagu waxay nooga daba qaylinaya waa inaynaan meel gaadhin. Waxaan oo dhan waan kula fahamsan, anaa reer Hargeysa. Waxaaba laga yaabaaba dee inaad adigu, anaa caasimadaba ku dhashay oo dee awlaaddii waddanka dadkii aasaasayna waanay, weliba caylad ahaan dadkii aasaasay magaaladana. Lex jecla iga haysa dalka, waan jecelay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf buu heli karaa. Wuxuu ictiraaf ku heli karaa isagoon Abraham Accord la saxiixin. Saddexdaa qadiyadood mooyaane qadiyad kaloo jirta adigu ii sheeg. Miyay jirtaa qadiyad odhanaysa Israa'iil ay maxaad ahayd? Way jirtaa. Qadiyad odhanaysa laba dowladood oo tacaalamiga ah, qadiyad odhanaysa Abraham Accord oo Jerusalem caasimadeedu ay tahay. Saddexdaa mid dhaafsiisan bal ii sheeg. Qadiyad saddexaad aynu raacnaa miyay jirtaa?
Ilaa hadda heshiis ay galeen oo ay noo soo bandhigeenba ma jirtaba. Idoorsan fududaa wuxuu sugaya muu dhowro. Horta inaynu sugnaa miyaanay muhiim ahayn?
Su-aashaan ku weydiiyey waxa iga caranina sugitaanna iga daayo le dood baa socotee. Qodobka aan ku weydiiyey waqtigana iga lumina, qof kale aan u gudbaya. Saddexdaa xal mooyaane xal kale miyuu jiraa? Adigaan ku weydiinaya.
Jira waxay tahay aragtidayda ta xukuumaddu inagu hogaaminaysa anu ku taageersanayo.
Oo ah inaynu Baytulmaqdis, inaynu tii shuruucdii caalamkana jebino, Ilaah iyo masaajidkiisana iskaga tagno, nidhahno waxba Israa'iil ba iskale.
Maya, inaynu ictiraafna isdhaafsano, diyaaradaha iyo wixii inoo muhiimkaa iyo maalgelinna kale helno. Intaasaan taageersanay anigu. Ummaddeennana ugu gurmudo, anigu intaasaan taageersanay.
Dee haya, Turkiguba soo kan safaarad lale ee Israa'iil Falastiinna aqoonsan, Israa'iil aqoonsan, maxaa markaa Turkida kuu diiday?
Turkigu isagoo isagu madax bannaan buu u tegay oo ay dowladda wax isdhaafsanayeen. Adigu maxaa tahay?
Marka waxaad leedahay maadaama inagu waxba ahayn, waa inaynu ta saddexaad qaadan.
Miskiin ictiraaf raadinayo, cirya dhulba qoorsakaara lagaga hayaa baynu nahay. Markaa dunuufteennuna aynu eegno, taasaa muhiima.
Marka masaajid iyo Ilaahay iyo aakhira iyo shuruucda caalamiga midna yaynaan danayn.
Masaajidka Ilaahay baa leh, Falastiinna Ilaahay baa leh, Ilaahayna waa arkaa. Carab oo dhan oo ilmaadiradoodna way ku teedsan yihiin hadday wax u qabanayaan. Annagu maxaanu u qaban karnaa?
Waay, marka hadday cadho Ilaahay nagu dhacdana?
Ilaahay masaakiinta iyagiiba yaaban baanu. Carada Ilaahay annaga maxay naga soo doonaysaa? Ma dhib baanu u geysan? Annagu dhib maanaan geysan dee.
Damee Ilaahay wuxuu yidhi: "Wabaaraknaa xawlahu", masaajidka waanu barakaynay buu yidhi.
Afarta dhinacba, Liibaanow, carab baa ayaa kaga hareeraysan. Habeenna waxuma qabtaan, iyaga dhiigooda miirtaa.
Marka adigu waaye, adiga su-aasha u dambaysa ku jira, lixa walaalatiin hadday khamriga cabaan, khamrigu ma xalaal baadna waad cabaysaa mise waa xaaraan khamrigu?
Diinta Khamrigu waa xaaraan, laakiin nin baa waxa laga hayay, Liibaanow, nin oo
Su-aasha weydiiyey, lixda aa walaalaha tiin, su-aashayda hadalka kaga jawaabin. Lixda aa walaalaha tiin hadday khamri cabaan, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay khamrigu xalaal buu noqonaya?
Khamrigu xalaal noqon maayo, anaa kula xalaal noqon maayo.
Dee marka waxay kuwaasi sameeyeen maxay naga khuseeya?
Anigu Falastiin maxaynu tari karnaa? Bal haddaan kuu dhiibay waynu qaadanaba. Anigu Falastiin maxaynu tari karnaa?
Inagu Aakhiradeennii iyo dunideennii iyo dalkeennii iyo waxaynu tari karnaa kuu sheegaya. Falastiin maaha waxaynu ka hadlaynaa.
Maxaynu tari karnaa?
Falastiin waa dhul Carbeed oo innagaba Etoobiya ma dhul inaga haystee. Waxaynu masaajidkii Ilaahay tari karnaa, baarakna xawlahu. Waxaynu tari karnaa inaynu qaadanno oynu nidhaahno annagu dowlad baanu ku aqoonsanay, annagoo Jaamacat Alcaraba Islaama, annagana dowlad noo aqoonsada. Aragtidan Abraham Accordna argagixisada nagu badanaysa, cadaawaduna way nagu badatay, halkaa naga yara dhiga. Aragtida taalla waxa weeye safaarad aanu Tel Aviv ka furanno, idinna safaarad Falastiinna aynu ahaano dad aqoonsano masaajidkiiya. Marka cadho Ilahay waynu ka badbaadnay, Soomaalina waynu iska celinay.
Wada qof hala siiyo marba maaragtay in ruuxa hadlo.
Waaye, ku soco adigu qofka dambe.
Waa yahay. Horta waxa weeye, Liibaan, khayr Allah ku siiyo. Inagu waan baahannahay dee, u cuni mayno waxbay maaragtay baalaha u cuni mayno. Talabaad.
Horta adigu saddexdan aragtiyood keebaad aaminsantay? Israa'iil ay maxaad ahayd? Wataa dee dagaaladu ka dhacaan ilaa weligeedba. Laba state solution oo dee tan caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo Abraham Accord. Falastiin ay maxaad ahayd iyo Beit Almaqdis?